Hallo.
Halo.
Haa, Nasteexo miyaa walaala?
Haa walaal, waa iyadii.
Ka hor walaala, see tahay?
Waan fiicane walaalo.
Walaal, wiil la idhaa Kalmac ma garanaysaa?
Haa walaal, waa ninkayga.
Walaal, haddaba waan ka xumay, ninkaaga shil buu galay.
Shila?
Haa walaalo.
Halkuu yaalaa markaa iminka?
Walaal, wuxuu yaallaa dhakhtarka weyn.
Haye walaal, anaa hadda u imanaya.
Haye walaalo.
Haye. Alla Ilaahay, adaa mahaddaale mar haddaad ii fududayso qorshaha ninka la maaganaa. Iminkana Ilaahay iga sii fogeeyey uu bartaa ku dhintaa si aan hantidiisoo dhan u helo. Kolay aabbihiina waa nin wanaagsan iyo madiidaya hantidiisa uu igu wareejinayaa. Waa inaan haddaba aabba u sheega. Halo aabbo.
Aabba, ii war, see tahay?
Waan fiicana aabba, Kalmac shil buu galay, aabbihii uu sheeg.
Oo shilkan goormuu gala aabo? Teeda kale goorma laguu soo sheegay?
Haddaa la ii soo sheegay anigaba.
Waayo, dhakhtarkee buu yaalla aabbo?
Dhakhtarka weyn buu yaalaa aabbo.
Haye aabbo, sida ugu dhaqsaha badan anaa Kalmac aabbihii u sheegaya.
Haye aabba, anna iminkan u tegaya.
Haye aabbo.
Horta Kalmac waa nakii maanta ballansanayna, talow muxuu soo qaraaci waayey?
Lambarkaad la hadashay waa mashquul. Lambarkaad la hadashay waa mashquul.
Haa Kalmac, maxaad ii soo qaraaci weyday? Sawnigii ku sugayay.
Walaal, waan ka xumay, qofkii mobilka lahaa shil buu galay.
Maxaad tidhi?
Waxaan ku idhi walaal, shil buu galay qofkii mobilka lahaa.
Oo walaal, siduu shilka u galay?
Walaal, imika wax faahfaahin kaama siin karee, dhakhtarka weyn buu yaallaa, u kaalay.
Walaal, qof shil galayoo maanta la keenay miyuu jiraa?
Haa walaal, wuu jiraa ee bukaanka magaciisa ii sheeg.
Walaal, Kalmac baa la dhahaa.
Sugan ku eega walaal. Bukaankaasuu jiraa walaalo, qolka qaliinkaana ku jiraa.
Oo maana soo eegi karin? Teeda kale qalinka goormuu ka soo baxayaa?
Walaal, qaliinku 2 saacadood buu qaataa. Qolka qaliinkana aad uma geli karto. Eenaa kolley waxay faahfaahin ku sheegay, barta ay fadhiisa.
Haye walaalo.
Nasteexa, dhakhtarku muxuu ku yidhi?
Kalmac qalin degdeg buu gala, dhaktarkaygu dharkaa yara fadhisana kugu soo warcelinaya.
Bal waa Ilaahay khayr ka dhigo, waa iska suganaya.
Walaal, wiil bukaanoo shil galay dhakhtarka ma la keenay?
Walaal, qofkan aad sheegaysaa shil noocma ayuu galay?
Shil gaadhi walaal.
Waa si wanaagsane, qofka magaciisa ii sheegan ku eege.
Kalmac baa la yidhaahdaa walaal.
Oo naagtan waxay gaadhay heer ilaa dhakhtarka kaga daba timaado. Naa halkan maxaa ku keenay? Ilaa hadda minaan ku qabin baad daba socotaa.
Naa ninkan haddaan daba socdiya haddii kaleba isagna uu jecel yahay, anna waan jecelahay, laakiin adiga maxaa kaa galay?
Annaga sidaa noola hadlin dilaa akhlaaqadigay.
Na amaanaad maantana dhirbaaxaysaa.
Walaal, wax ma nii sheegay labadiina, meeshu waa goob shaqee, bannaanada ilaa isku laaya.
Anigu bixi maayo, ninkayga meesha ku jire, iyadaa baxaysa. War Salmaanow, kaali naagta iga saar.
Oo kaaliseen u baxaa meesha, ma waxaad haysataa gurigaagii?
Waad bixi ma bixintani gacniga kaa dhicin.
Hee Marwow, maxaan kuu qabtaa?
Iga saar naagtan.
Haye Marwow, amarkaagaa jira.
Haddaba walaal, wata inantii buuqiisa lagaa saaray, bartaas ka fadhiiso.
Haye walaalo.
Horta gabadhan indhaadka intay saaxiibadeed ka daba baxday aan gabadhan jeclaan guriga ka riday ayay iminkana daba socotaa nin aanan qabin. Halo, waadna see tahay?
Waan kuu fiicanay Salmaan, maxaad haysaa?
Wallaahi waan kuu fiican, adigu xaaladaada?
Waa maashaala, ee maalmahan xageed ka dhacday?
Maalmahan xoog ban mashquulay.
Waan gartay, ee maanta maxaad war haysaa?
Waxaa kale gabadhii guriga kaa saartay uun kaaga argoyey, maantana dhakhtarka lagu hor ceesto lagu saaray.
Waan kugu faanaa jac inaad hawsha ka soo baxaysana waan garanayay.
Anna sidoo kale waan kugu faanay, iminkana dhakhtar baan yara joogaa, yara sugana ku soconayay.
Haye jacayl, waan ku sugayaa.
Haye baay. Waxaan filaya inaan maantana aadna cadowgeeda uga aargoyey.
Digtoore, ka waran xaaladiisa?
Ma waxaad ka hadlaysaa wiilka qolka operation-ka ku jira?
Haa walaal, waa ninkayga, xaaladiisa iga waran.
Walaal, waa Ilaahay mahaddii, operation-ka uu ku guulaysanay, ninkaagiina uu ku caafimaad qabaa. Balse ninkaagu shilku wuxuu ku sababay inuu ku noqdo paralyze, uunan dib u socon karin. Codkiina uu ka xidhmay. Mana sheegi kara mar labaad inuu lugihiisa ku socon karayeen kale.
Oo imika wax rajaa xaggiisa ma ka hadhay?
May walaal, wax rajaa male ee sariirta ayuu saarnaanayaa. Balse nafsadiisa haddaan badbaadino waa ma hadalle ee niyadaada khayr u sheegad, wax walba way dhacaanay.
Haye digtoore, ma soo eegi karaa?
May walaal, waqti xaadirka lama kulmi kartid, waayo dawadii suxuunta ayaa jirkiisa ku jirta. Cabbaar ka bacdi markuu caadi noqdaad la kulmiya, xaggan iska fadhiiso.
Haye.
Nasteexa, digtoorku muxuu ku yidhi?
Waxaa laygu yidhi Kalmac paralyze buu noqday, xaaladiisa waxba lagama qaban karo, sariirtan buu jiifayaa.
Waa si wacan, qorshahaaguna uu ku hirgalay baan u malanaya ee waxaan kaa sugaaba waa abaalmarintii.
Abaalmarintaada wadaga helisaa, ka warwarin ee guriga aynu tagno.
Haye marwo, waad mahadsantay.
Alla, aabbay soo wacaya. Hee aabbo.
Aabba, ii war, Nasteexo.
Waan fiicanay aabbee, see tahay?
Aabba, waa maasha Allah weeye. Waxaan doonayay in arrin murugo leh kuu sheego.
Ii sheeg aabbo, maxaa dhacay?
Aabba, Kalmac aabihi waa dhintay.
Siduu u dhintay aabbo?
Aabba, shil diyaareed buu ku dhintay.
Allah u naxariista aabbo.
Aamiin aabbe, Kalmac aabihi inuu dhintay u sheeg.
Haye aabbo, markuu caafimaadana si degan ugu sheegaya.
Waayo aabbo, aniga intaasun iga gaadhsiin.
Haye aabbo.
Marwo, anigaas wax kale maad iga baahan tahay?
Maya, fasax baad iga tahay, albaabkaana ii seexidh. Alla, Ilaahay caadilsana, adigoo faqiira oo waashmaana oo uskaga iyo qarmuunka aan binaadan kuugu dulqaadanay baan kuugu soo dulqaatay. Maanta markaad lacag yar isku hubsatayna aad suukay bedeshay. Iminka maxay kuu tahay inaan kuu qabanayo?
Inaad iska kii cafin doontid, Nasteexo.
Ma waxaad iga sugaysaa naxariis adoo og wax kastood igu samaysay anoo ku jecel?
Maya Nasteexo, saasa dhihin.
Gacantan soo maha gacantaada ugu dhirbaaxday iyadoo aabbahay weligii dhabankayga aan dhirbaaxin. Cid iga kaa qaban karaysaa ma jirto, walaa hooyo walaa aabbo. Aabbahaasaaban kusoo xasuustaybe, aabbahana wuu ku daayay, diyaarad baa la dhacday. Sugsug, weli baan soo xasuustay dheemaney. Halkaa dhigna, halkan soo dhig. Ma bixi karta dad baxda, naag baa soo gelaysa. Xaafadiiniyo adigabaanaa kaa mas-uula iyo weliba naagihii badnaa. Lacag ma hayo, see dareemaysaa Muuse? Iminkana diiqad baaba iga ka haysaag joogaagii. Isug, waashimankii waan kuugu yeedhayaa. Waar Salmaanow.
Hee marwo.
Walaal, waxaad samaysaa qofka halkan jifa waxaad siisaa daawooyinkii uu dhakhtarku u soo qoray.
Amarkaagaa jira, marwo.
Weliba waxaad ka reebtaa daawada xanuun baabiyaha, ha dareema xanuunkan dareemi jiray.
Haye marwo.
Markaad intaas siiso, u soo xidh qolka, ha dareema cidladan dareemi jiray.
Alla, adduunyada ma jira noolayga nasiib xun. Ninkaan islahaa lacag iyo hantiya adduun buu haystaa oo iminkay nolosha kuu kuftayba. Iminkana waa ka shil galay. Sideen ku ogaadaa talow xaaladiisa? Haddaan imika dhakhtarkii tegis raadana, tiibaa joogta ama kiibaa iga soo saaraya. Ee maxaan sameeyaa talow? Sug, laakiin digtoorkii baan garaacayaa. Halo.
Walaal.
Iska waran walaalo?
Khayr waayana.
Walaalo, waa inantii shalay toole idinla joogtay inankii bukaanka shilka galay.
Waayahay, bukaanka magaciisa muxuu ahaa?
Kalmac walaalo.
Haa walaal, Kalmac inankii shilka gaadhiga galay soo maaha? Haa walaal, inankaa dhakhtarka waa laga saaray, gabadhiisii ayaana ka saartay. Waxaana filayaa hadda inuu gurigiisa joogo walaal.
Haye, waayahay walaal.
Waayo walaal.
Telefoonku halku ka dhacayaa? Yaa soo garaacay qofkan baaralayska xilligan? Allah, oo waa tiiye.
Allah, bibi Kalmac, ii waran, see tahay? Xaaladaadu waa sidee imika?
Naa Kalmaclayna, noo dhig telefoonka.
Aninkii telefoonka laa noogu dhiib, adiga maxaa kaa galay?
Naa ninkaad sheegaysa waa baaralaysa, meed warka hayn?
Baaralaysa?